Waxaad tidhi hal shuruud baa ii sheegtay. Halkaa shuruudna waxa weeye, waxaad tidhi madaxweynaha Soomaaliya ka taliya 30-kaas sano muusan iman meesha la yidhaahdo Somaliland. Good point weeyaan, muusan iman, waa sax. Madaxweyne Soomaaliya ka jira si awooda oo aan ogolaansho maamul ahayn ma tegi karaa isla maamulka? May, ma tegi karo. Waxa caddayn kuugu filan Xasan Sheikh iyo maamulka Puntland, for example, hadda way ishayaan. Ilaa madaxweyne Deni uu u ogolaado inuu ka soo dego madaarka Puntland ku yaala, madaxweyne Xasan Sheekh kama soo degi karo. Maxaa sababay? Waxa sababay waxay tahay, ma ahan inaan wadan gooniya nahay. Galmudug sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Wuxuu yimaadaa madaxweynaha Soomaaliya markuu maamul Soomaaliya kamida ka degayo ogolaansho. Yaa la soo qabta, saaxiib? Awey?
Aqo.
Gabadha soo qabta. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagaa maamul markuu casuumaad ka helo maamulkaas. Maxaa sababay inuu si awooda uga degi waayo Boosaaso ama Kismaayo ama Jowhar ama, maxaan ku dhahaye, Cadaado miya, Dhuusamareeb miya, ah, Galmudug baashi? Marka waxa sababi waaye madaxweyne Soomaaliya inuu si awooda uga degi waayo maamul waxay tahay awood darada ka jirta wadankeena Soomaaliya oo aan daah saarnayn. Wadankii dowlad awoodle ma aha, burbur fara badan baa soo maray, dagaalo sokeeyaa la tegay. Dhammaan calamada hadda laga sheekaynayo, Somaliland kow ka tahay, in la kala googoosto, qofba calan abuurto, waxaa sababay khilaaf dowladeena soo wajahay. Awoodii uu uga degi lahaa maamul caasimadeed muu awoodo. Hadduu isku dayana, wixii 1991 Soomaalida iyo ilaa 88kii ka dhex dhacay inuu dhacaya buu ogyahay, maadaama aynu nahay dad qabiilo ah. Iska daa maamul inuu ka dege, isla madaxweynaha laftirkiisa maamulada ka ah baa magaalo si khasaba ku tegi karin. Hadda Cabdiraxmaan baa madaxweyne ku ah, isla Boorame si khasaba kuma tegi karo ilaa shacabka Boorame degan ay raalli ka ahaadaan. Kuma tegi karo Burco ilaa shacabka reer Burco raalli ka yihiin oo soo dhaweeyaan. Haddii khilaaf soo kala dhex galo, inuu dhaho si awoodan isticmaaliya uga degaya, wuxuu ogyahay dagaaladii sokeeye wadankan soo maray. Marka ma ahan shardi adag ama boynti weyn oo caddayn kara madaxweyne Soomaaliyeed ba 30 sano wadankayga kasoo degin, iyadoo la fiirinayo Soomaali wixii soo kala dhexmaray, la ilaalinayo oo qof walba weli boogihii la wada dhayayo. Taasaa sababta in laga degi waayo. Midda tan ah, maxaan ku idhahdaa, calankana waan kuu sheego, maamul walba calan gooniyuu leeyahay. Dastuurkana waa kuu sheego, dastuur maamul walba dastuur gooniyuu leeyahay. Marka weli ma hayo boynti weyn ood maanta ama Puntland kaga duwan tahay ama Galmudug kaga duwan tahay oo ku dhihi kara waxaad tahay wadan khaasoo maanta Soomaaliya la siman. Ilaa hadda hodanay ma hayo, saaxiib, ku noqo.
Waay, tan baan kaaga waramaya. Somaliland gobolada markaad koonfur ahaydeen, idinka Talyaani baa idin gumaystay, anigana Ingiriis baan gumaystay. Welibana anagu wadamadii ugu horeeyey ee xorriyadda helay ee Ingiriis ka qaatay baanu ahayn. Haddii calan la taagid iyo maamul taagni noqotona, Soomaaliba shanta Soomaali reerka ugu horeeyey iyo Somaliland, maaragtay, gobolada waqooyi dadka ugu horreeyey madax banaani hela baanu ahayn 1960kii Ingiriiska ka ambubaxa. Idinku haddaad shalay ka calan taagateen, waxaa ka horeeyey in aan anagu ahayn shanta Soomaali qeyb ka mid aan aanu ahayn dadkii markaa xidigta ku sawiran. Tan idinka ah ee leedahay maamul kasta wuxuu leeyahay calan u gooniya, maalin u gooniya. Aniga calankayga calan labeeyaa ma jiro, isagoo keliya halkaa babada, laakiin calamadiina dhan calan baa labeeyay ee hadaana hadiidin. Calanku ku labeynayaan wuxuu ka mid yahay inaad tahay maamul goboleed, maamulkaasina hoos imanayo dowladda federaalka. Aniga laakiin calankayga calan labeeya, ciidankayga calankooga keliya gacanta ugu dhigsan oo halkaa midiga. Lacagtooda waa lacag Somaliland ku saxeexantay maaha, lacag ay Soomaaliya ku saxeexantay maaha. Calankaaga aad adigoo leedana calanka dhankan ka xigay, maaragtay, birta ku dhegsan ee garab saaran waa ka Soomaaliya, laakiin aniga calankayga kelidiibu meel saa uga babadaa, sidaa babababab. Calan labayn karaana ma jiro, dowladan hoos tegi karaana ma jirto. Laakiin adiga calanka waxaad halka xaqiiq oo binti anadis yeelyelba meesha jira, waxa xaqiiqa calankaaga calanka labaynayaa ku maamula ood hoos timaadaa. Laakiin aniga calankayga calan labaynaya, bir kasta oo maamul ka dhex taagan birta ku xigta waa calanka Soomaaliya buluuga ah. Taasina waxay xaqiiq oy tahoon aan la diidi karin, maamulkaasi waxa uu hoos yimaadaa calankaasi garab yaala. Laakiin aniga 37, 91-ka ilaa maalinkaa maanta calan aan kayga ahayn kama lulan karo dalan leeyahay, lamana ag dhigi karo Haddii calanka Soomaaliya la ag dhigo, waynu simanaha, kaaga maaragtay aan la mid aha. Haddii calanka Soomaaliya, calanka Somaliland, maaragtay baarlamanka Somaliland ay ka badbadaan ama madaxtooyada Somaliland halkaa barbarka marka aan imanayo calanka Somaliland, calanka Puntland iska rab yaalaan, amba calanka Somaliland, calanka Soomaaliya isaga yaalaan, maamul goboleed kamida baan ahay maamulkaad sheegayso. Laakiin aniga madaxtooyadeydana calanka Somaliland baa yaala, golahayga baarlamankana calanka Somaliland baa yaala, golahayga guurtigana calanka Somaliland, calan kala labaynaynin baa yaala. Horta taana aqbal, waa hadiido. Maxaad nagaga duwan tahayna? Waxaan kaaga duwan wada qiray, waanad qiraynine. Cirkay dhulka inta isku jiraan baanu Soomaali isku jirnaa. Anagoo calan sidnaanu nimid, idinku laakiin idinku calan sida nooma idniman. Maalintaan idiin imanayna anagoo calan sidanaanu nimid. Adeeg maalintaana may ahan shalay iyo daraadiyo markii Puntland la dhisay, markii la dhisayay. Lacag walba waa la daabici karaa, lacag walba lama daabici karo. Baan uu leeyahay wadanbay kasoo baxdaa. Lacag walba haddii bintiya layska eryanaya, anigoo maaragtay Hodangebiya lacag iska soo saaran lahaa, Manaalba lacag iska soo saaran lahayd, Hodaqani baa iska soo saaran lahayd, waan iska soo wada saaran lahaa haddii lacag eeya la iska isticmaalay. Laakiin lacag iyada laftigeeda waxay ku timaadaa dal baa leh calanka. Marka lacagtaada adiga, marka iminka lacagtaada Puntlanderka lacagtaada isticmaasho, haddii aad halkaas soo dhigtaan waan arkay Soomaaliya ku qoran, laakiin aniga lacagta meel ay Soomaaliya kaga qoran tahay ma jirto, Somalilander baa ku qoran. Adeeg, waa run, aniga ciidan AMISOM ima ilaaliyo. Dalla marka la eegayo shuruudaha dowladnimo waa in ciidankiisu isku filaashan yihiin. Aniga ciidan Somalilander ay ilaaliya, xeebahayga suga, amnigayga suga, xuduudahayga suga. Waayahay, dal waxaa dimuqraadi uu noqon karaa una dal kalaba la tartami karin marka lahaanshahiisa iyo dadkiisu ay doortaan madax iyagoo ay rabaan. Kama dhici karto Soomaaliya. Madax kasta oo Soomaaliya timaada wax 4.5 waa lagu soo dooran doonaa, taandhada Afyisiyana waa lagu soo dooran, Xalana lagu soo doortaa. 400, 240 xildhibaan baana xaadira. Anigana ugu yaraan 600 oo ruux oo kamid a shacabka Somaliland baa fayl galaya. Waana rabitaanka shacabka la yidhaahdaa. Marka inta cirka dhulka isku jiraa bay Somaliland iyo Soomaaliya horta isku jirtaa. Wixii shalay idinku aad diidaysana inaad maanta yeelaysaan baa laydin arkayaa. Wax kasta oon anigu idinkaga fiicanahay waxa weeyaan dalkaygu isku filaashinayona wax allaale waxaan idinka baahnay ma jirto. Ta ah madaxweyne kasta wuxuu iman karaa raalli ahaanshow ku imanaya. Idinku raalli baad ka tihiin, marna siyaasad baad isku diidaan, marna siyaasad baad isku waafaqdaan. Laakiin anigu marnaba dowlad Soomaaliya waxaanu siyaasadan isku waafaqayno, madaxdoodan isku waafaqi doonaa nama dhex taalo. Laakiin idinka Puntland markaad tihiin, siyaasadda idinka yar xun. Siyaasadda beri markaad isku afgarataan oo wixii marka aad Puntland ay rabto, Puntland ay rabto oo Dani uu rabo oo Xasan Sheekh Maxamuud yeelo, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland isha Dani uu rabo uu yeelo, way heshiinayaan. Waana wax yaroo siyaasadda isku diidantay. Laakiin annaga waanu soo kala goonay, waanu soo kala noqonay. Dalal fara badan oo kala tegay shalayna isku mid ahaabaa caalamka jira. Kuwii ugu horreeyay, kuwii ugu dambeeyeyna ma nihin. Idinka laftigiina shalay cadhoonayna Soomaaliya waanu ka go'aynaa. Waxaad kaga go'daan oo weyneynayna jirin baa idiin sheegaya. Wax aad isku khilaafsantihiin xidhiidh uu iman karo oo uu iman karo oo aad ka heshiin kartaan baa jira. Laakiin anaga waxaanu ka heshiin karnaa nama dhex taalo. Laba dal oo jaara baan nahay. Markaan imanan haddaynu isku dalnahay, Talyaani baanu gumaysan lahaa. Laakiin shalay anagana Ingiriis baanu gumaystay, idinkana Talyaani baa idin gumaystay. Wax alaaliya waxaad Somaliland ay tihiin oon idin idhaahdo oo maxaya ma jirto. Oo dee kolley qof aan ku rabin waxba kuma qiri karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay anigu yaanahay aniga cid kale inay wax ii sheegto iyo waafaqday inaan dalahay, inaan dowladda inaan raalli ka ahay maya. 30 iyo inta dheeraadka ee jarjarka ayaan qiri lahaa, oran lahaa wallahi reer hebeelo halkaa ka jirtaa way idin rabaan amba idinma rabaan. Laakiin haddii aad lana qiro oo la wallahi Somaliland waa jamhuuriyad, waa qaran, waa dowlad keliya jirta, wallahi kudayaasha mudan tahay, inta tiraadana waa intana hambalyaysa, way mahadsanta. Inta diidan ee tiraa Somaliland waa maamul goboleedna, haddaan maamul goboleed nahay mar hore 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 oon cidba laba iyo saddexba ku wada murmayn ayaan iska soo xaadinin lahayn. Halkaanu xaq ku leenahay oo ah in ra-iisul wasaaraha reer qaato, in madaxweynaha reer qaato. Waxaan wax la qaybsan lahayn dowladda aad adigoo bintii aad wax la qaybsato ee Soomaaliya intaad tagtood wax kula qaybsato, ayaan anigoo calankaygan sito oo idin rabo, shacabkayga idin wada rabaan, aan wax idinla qaybsan lahaa. Gunaanad waxaan kusoo gabagabinayaa, Boorama ma tegi karo bahalkii baa tiri Cabdiraxmaan Ciro hadduuna shacabku rabin. Waxaana shacab Boorama ayna nagu rabi karin iyo aynagu diidi karin oo manamaba dhex yaalaanba. Dad wax isku darsaday baynu nahay, waxbaanu wada leenahay, Somaliland baanu wada leenahay. Halkaasay igna ka taliyaan, annaguna waanu ka talinaa. Maalintooday taliyaan, maalintoodaanu talinaa. Somaliland waa la wada leeyahay weeye. Waxay nagu diidaan, waxaanu ku diidna midnaa namaba dhex yaalaba. Booramana meesha mabay oline. Somaliland iyo Soomaaliya aynu ka hadlaynay.
Dee waa xaafad xaafad iyo dee haynagu soo celinayo gobol gobol iyo degmo degmo. Haddii gobol gobol noqoto reerna ood buuramaad tiraahdo, daadna naag reer Puntland aad noqon haddii Alla inagu sibo. Marka allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gudaanad waxa weeye Somaliland waa muqadis. Ninkii diidi lahaa, ninkii dooni lahaa, axmaarkaad anaga shay nagu eryanaysa, nagu takorteen ee nagu tirahdeen axmaar baad caabudaan ayaa tudooyin loo qaadayeen. Afrika wawada walaal iga maxayabiina waa iga rabgaal. Adeeg waa ninkaad nagu takorteen ee nagu fogeyseen ee ku toka heesooda wada naxliga iyo ugdad iyo howlaha badnaayo lahaa axmaar bay caabudaan ilaa heer aad noo soo gaadheen. Nacayb Somaliland idinku jira, nacayb axmaar idinkuma jiro, nacayb Somaliland idinku jira, nacayb dowlad kale iyo dal kale idinkuma jiro. Tallaabo kastoo Somaliland qaado diidantiin adahana imka bintibaas waxay Somaliland qabsatay aad arkaysa ee nabadda ugu horeyso, Ilaahay baa gallado eh ayaa diidantaad imika leedahay waa maamul goboleed. De adiga markaa adiga oo kuwana diidan ee aan naqiraynin waxaanu kaga haraadnana waar naqira ma jirto. Anagoonu dadaalayna in ilaa aanu hadafkayaga ka gaadhayno. Xanqaraaraqna lug kaliya uma dhutiyo, xanqaraarac lug keliya uma dhutiyo, anaguna Soomaali kale uma dhutinana eh, annagaa isku filan, Ilaahay ka sog. Halkaasaan hadalka kusoo dhigayaa. Wax aan anigu dee hodan ahaan khaldaya ma jirto, waan is-xisaabiyaa. Hablaha kale su-aalahaad weydiisana kamid baan ahaa, jamac baad noo weydiisay, iblaahi waad ka jawaabi kartaa bay ahayd, laakiin iyagana hore waxba ma garanayaan, way garanayaan. Waa naaga Somalilander, ladna waa Somalilander, caawa waa Somalilander, intaan garan inka badan bay garanayaan. Laakiin maadaama jamac noo weydiisay, qof walba wuxuu cudurdaar u yeelan karaa, waana run oo Somaliland aniga laftigayga imika saan aan u garanayo, waxaa jira kuwa iga sii badan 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 oo inaan imika anigu aanan sheegeyn garanayo oo saxayo oo igaga aqoon badan Somaliland oo igaga taariikh badan Somaliland oo igaga maaragtay howlkarsan Somaliland baa jira. Anigoo hodan gibil ahaan Somaliland waxeeda dhan ma wada xifdisanay. Laga yaaba Ladnaan iyo inay kamid yihiin kuwa aniga ila midka, laakiin kuwa naga khabiirsan ay soo kori karaan qolka. Marka khasab ma inaan wax wada garanno Somaliland oo dhanna inay wada muqadis noqoto inaan wada wax wada garanno maaha walaala. Ilaahay baa wax wada garanaya. Ilaadan baan nahay, waxbaan wada ilaaweyna, waxbaan kala ilaaweyna, waxbaanu saxayn, waxbaanu khaldaynaa. Marka ha odhanin waxaa halkaa ka muuqda inaan xifdisanayn. Adiga laftigaaga iminka haddii aynu taariikh isla galno, Soomaaliya midka ku hadlaysa Puntland inaanad xifdisanayn baa laga yaabaa haddaynu lafaha hoose isla sii daadegno. Marka khasab ma inuu qofku wax xifdisanaado. Taa habluuna wataa. Somalilandna waa muqadis, cid ay u baahan tahay ma jirto. Bintay saaxiib, inta adiga kula mid ee naqiraynina maalin waxaa iman doonta calanka iyagu caalamka ka babanayo oo idinkoo midhan intaan idinka dul tallaabsan. Waxaan maanta u halgamayna intaanu helo aan idin odhan doono hangaraarac lu kaliya umuu dhutin umana dhutin, waana Somaliland. Acuud acuudu bintibaasha saaxiibaday.
Dood fiican baa ka socotay.
Haddaan doono waan ii sheeg bintii saaxiib, haddaan doono waan iska sii degaya, waxa iga diidan inaan hadhow la hadlo.
Ku yara waxbaan yara habeynaya oon kasoo baxay.
Haye haye, maxay saaxiibaday Somaliland bay iska dayay.